Xaaladda magaalada Muqdisho ee maanta ayaa ah mid ka duwan maalmihii hore. Dagaallo iyo banaanbaxyo ayaa hareeya caasimadda, kuwaas oo dhammaan ku qotoma diidmo ka dhana muddo kororsiga uu dhowaan samaysta Madaxweyne Farmaajo, iyadoo dhinaca kale ay taagan yihiin ciidan isaga daacad u ah oo raba in la dhaqangeliyo muddo kororsiga. Dagaalada mid ka mid a waxa uu ka dhacay isgoyska Sanca, midka labaadna waxa uu ka dhacay isgoyska Miranaayo, meel u dhow guriga Madaxweyne Xasan Sheekh. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa laga soo wariyey goobaha caafimaadka oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Ciidanka taabacsan madaxweynaha lagu muransan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u riixay ciidankii militariga ahaa ee maanta qabsaday isgoyska Sanca, waxaana ay ku celiyeen isgoyska Fagax. Gelinkii dambe ee galabta ayaa ciidankii uu watay sargaalka la yidhaahda Cali Xuubey waxa ay dagaal la'aan kaga baxeen isgoyska Fagax, iyagoo degay deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sababta ay dagaal la'aan uga baxeen Fagax waxaa lagu sheegay wadahadal dhex maray iyaga iyo odayaasha dhaqanka ee beeshooda. Dagaalka kale ayaa ka dhacay halka la yidhaahda Miranaayo. Goobtaasi waxaa dhowaan degay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaa weerarkan fuliyey ciidanka la yidhaahda Duufaan, kuwaas oo lagu eedeeyo inay u badan yihiin dagaalyahano laga soo qabtay kooxda Al-Shabaab oo u xirnaa ciqaab, balse dhowaan la hubeeyey si loogu shaqeeyo. Dagaalkan oo ku dhowaad saacad socday ayay kooxda militariga ah ee diidan muddo kororsigu waxay ku qabsadeen isgoyska Miranaayo, halkaas oo ay maalmihii lasoo dhaafay joogeen ciidanka Duufaan. Waxay dib u riixeen askarta taabacsan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, laakiin mar kale ayay ciidanka Duufaan soo sameeyeen rogaal celin, iyadoo lagu soo biiriyey ciidan badan oo nabad sugid ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan goobta, iyadoo uu dalka ka maqan yahay dhiggiisa Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh oo qoraal ku daabacay boggiisa Facebook waxa uu sheegay inay soo weerareen ciidan ka amar qaata madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu hore uga digay arrintan, isagoo xusay in mas-uuliyadda wixii arrintan ka dhasha uu qaadi doono Farmaajo. Sarkaal nabad sugida oo aan la hadalnay ayaa isna sheegay in bartilmaameedkoodu uusan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh, balse ay u socdaan inay ciidanka militariga ka saaraan goobta. Xaaladda ayaa weli cakiran. Goobjoogayaasha aan la hadalna waxay sheegeen in ciidanka Gorgor ay ku biireen dagaalka ka socda Miranaayo, kuwaas oo wata hubkii ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya. Labada dhinacba waxaa la soo warinayaa inay gurmad kala duwan heleen, iyadoo dhinaca milatariga diidan muddo kororsiga ay weli sugayaan ciidan fara badan oo ka soo socda dhinaca degmada Balcad, halka maamulka Madaxweyne Farmaajan uu amray inay soo xaroodaan ciidanka magaalada ku jira oo ay diyaargarow galaan. Dagaaladan u dhexeeya ciidanka midna uu rabo muddo kororsiga, midna uu diidan yahay ayaan la ogeyn halka ay ku dhammaan karaan. Waxgaradkii iyo dadkii miisaanka ku lahaa caasimadda ayaa daawanaya dhibaatada socota, iyadoo durba uu qax ka bilowday magaalada oo ay dad badani ka baxeen xaafadaha ay dagaaladu ka socdaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dad badani ugu baaqeen inuusan adeegsan awood ciidan si uu xafiiska u sii joogo oo uusan dhiig daadin, shacabkana ka qixin magaalada. Laakiin Farmaajo iyo kooxda taabacsan dheg uma dhigin baaqaas. Maantana waxaa Xamar ka taagan dagaal uu sabab u yahay muddo kororsigu. Xaalka magaalada ayaa si weyn u kacsan, iyadoo ciidan fara badan ay hareeyeen gudaha iyo daafaha magaalada. Sidoo kale inta u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ayaa iyadana lasoo sheegayaa inuu ka jiro walaac amni. Waxaa halkaasi degay ciidan milatari ah oo diidan nidaamka Farmaajo, waxaana lasoo agdhigay ciidanka booliiska ee Haramcad, iyadoo aan la ogeyn sida uu xaalku noqon doono. Maxay kula taha adiga?